Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media kagan caalamka oo dhan aan idinka keeni jirnay. Daawadayaal, qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn hay-adda CIA da Mareykanka oo goordhaweyta ku dhawaaqday in dilkii Jamaal Khashoggi uu si rasmi ah uga dameeyey, islamarkaana uu amray Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis MBS, iyada oo arrintaasi cirka kor kale isku shareertay. Dalalka Australia iyo dalka Malaysiana hadallo dhinaca dagaalka ah ama luqadda dagaalka ayay isdhaafsanaya. Dalka Soomaaliya iyo kulamadii Geeska Afrika, xogo ku saabsan oo diblomaasiyad oo baaxad weyn iyo ujeedooyinka iyo heshiisyada hoosaadka la galay oo qayb ka mid ah Horfadhi Media soo gaadhay, islamarkaana xog baahsan ayaan idinka hayna. Cornel Gabrana jeelka loo taxaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Waa 17-kii bishii November 2018, waa maalimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda kagan caalamka o dhan. Qaybtan oo qaybta koobaad, daawadayaal, aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiye qaybta koobaad ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in ay maxkamadda cadaaladda dunida la tiigsanayso dalka Eritrea kadib muranka xagga dhulka ee kala dhexeeya. Waxaana dowladda dalkaasi war qoraala oo ay safiirkeedu kasoo saaray safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay uu sheegay in muranka dhulka ee u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Eritrea ay isu bedelay in la isla aado, ayuu yidhi, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, kadib markii dowladda Jabuuti ay ka codsatay golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay ku taageeraan sidii loo xalin lahaa muran xuduudeedka kala dhexeeya dalka Eritrea iyo inay dacwad ka furtaan maxkamadda cadaaliga ah, maxkamadda cadaaladda, International Court of Justice. Safiirka dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Mareykanka ku taala New York ee Qaramada Midoobey fadhiya, Danjire Maxamed Saciid Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu xalkama dambaysa loo helo khilaafka xadka ee kala dhexeeya Eritrea iyo in lagu kala baxo qaanuunka dawliga iyo qaanuunka caalamiga ah ee dawliga. Jabuuti waxa ay golaha ugu yeedhay, iyada oo kaashanaysa taageerada xogayaha guud, in labada dhinac ay murankooda ku xaliyaan si nabad ah oo cid kale ay dhexdhexaadiso, sida maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, ayuu yidhi Ambasador Ducaale. Uu qorayo qodobka 33aad ee dastuurka UN-ka waxa uu ogolaanaya in dalalka muranku ka dhexeeyo ay xal iyo qaab nabadeed u raadin karaan xuquuqaha ay kala tirsanayaan iyo arrimaha ku kala maqan. Arrimaha Jabuuti ku doodeysa waxaa ka mid ah milkiyadda jasiiradda Ras Doumeira iyo 13 askari oo maxaabiis iyo weliba inay dhinteen midna aan la kasayn oo dowladda dalkaasi dagaalkii 2008-dii ay ku qabsatay, ama hadday dishayna ay meydkoodii ku qaadatay, hadday nool yihiinna ay ku qafaalatay, iyadoo ilaa hadeerto aysan kasoo jid bixin kulankii ka dhacay magaalada Jidda ee xeebta guduudan ku taala ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Ayaan ilaa hadeerto waxba kasoo naasa cadaanin, iyadoo dhaqdhaqaaqii gobolka ka bilowday ilaa hadeerto ee Eritrea guusha ay la hagoogan tahay. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ee wadamada caalamka ayaa markii ugu horeysay qiimeyn xoogan oo xagga amniga iyo weliba dhinaca caafimaadka iyo dhinaca shilalka warbixin ku saabsan ayaa lasoo horiyey, taasoo dalka Soomaaliya ka dhigtay dalalka adduunka ugu nabadgelyada xun, ama saddexda dal ee caalamka dhan ugu hooseeya ayay Soomaaliya ku jirta. Wadamada Soomaaliya, Libiya iyo Afghanistan ayaa noqday meelaha ugu halista badan ee caalamka, sida lagu sheegay daraasaad cusub oo khariirada loogu sameynayay dadka dunida u socdaala si ay u ogaadaan ama ay xog dheeraada uga helaan. Warbixintan oo si wada jira usoo saareen hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka iyo nabadgelyada ee SOS iyo hay-adda la socodka khataraha adduunka ayaa musaafiriinta ugu loogu sheegay xaaladaha ka jira meelaha ay safarada ku tegayaan sanadka fooda inagu soo haya ee sanadka 2019-ka. Dalalka ku yaala qaaradda Yurub ee kalaha Finland, Norway iyo Iceland ayaa loo aqoonsaday inay yihiin saddexda dal ee bedelkooda ama kasoo horjeeda saddexda dal ee kor kusoo sheegnay, Soomaaliya, Libya iyo Afghanistan, oo ah saddexdan dal ee Finland iyo Norway iyo Iceland ay noqdeen dalalka ugu nabadda wanaagsan ee caalamka oo dhan. Libya, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo Suuriya ayaa dhammaantood safka hore ka galay meelaha uu khatarta dhimashada iyo waxyeelooyinka kaleba ay uu kala kulmi karo qof kasta oo safro ah ama doonaya inuu dalalkaasi tago, iyadoo dalalka liiska ugu hooseeyo dhan ku jira ama 10-ka dal ee dalalka liiska ugu hooseeyo dhan ku jira ay dhammaantood yihiin dalal muslimiin. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaray ayaa waxaa ka mid ah oo kale dhinaca caafimaadka, ama dalalka caafimaadkooda uu hooseeyo iyo kuwa amnigooda uu liito iyo weliba kuwa wadooyinka aan lahayn. Dalalka Afrika ee sida gaarka caafimaad daradooda aada u sarreyso ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin Suudaanta Koonfureed, Niger, Ivory Coast iyo Sierra Leone. Dalalka kale ee caafimaad daradooda laga dayrinaya waxaa ka mid ah Ciraaq, Lubnaan, Venezuela iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kalena, wadamada ay xaaladooda caafimaad aadka u wanaagsan tahay ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin kuwa qaaradda Yurub iyo wadamada kale ee.
Waqooyiga America ee kale ah Mareykanka iyo Canada, New Zealand iyo Japan. Dalalka Brazil, Shiinaha iyo Ruushka ayaa loo tixgeliyey in khatartooda caafimaad ay sii kordhayso marka la eego hawada sii wasakhoobeysa iyo waxa loo yaqaano pollutionka ama waxa qiica hawada wasaqda lagu sii daynayo iyo shirkadaha trabeelka ah ee dalalkaasi ka jira. Marka la eego dhinaca amniga, wadamada ay khatarta xad-dhaafka ahi ka jirto ayaa lagu tilmaamay inay markaasi mar walba noqonayaan, baa layidhi, ama liiska ugu hooseeya ay ku jiraan dalalka Soomaaliya iyo Afghanistan, Yemen iyo dalkaasi Koonfurta Sudan oo iyaguna kamid a. Mali ayaa kamid a dalalka kale iyaduna aad xaaladooda ay u liidato. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo kagan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalalka Australia iyo dalka Malaysia ayaa hadaladii ugu adkaa abid isdhaafsaday kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada Singapore ee jasiiradda xarunta waa isla Singapore. Ra-iisul wasaareyaasha dalalkaasi Dr. Mahathir Maxamedka Malaysia iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Scott Morrison. Labada ra-iisul wasaare ayaa waxa ay si weyn uga wada hadleen arrimaha gobolka ka taagan iyo kan Bariga Dhexe, iyadoo magaalada Tel Aviv ay kasoo rarayso dowladda Israa'iil, kasoo rarayso dowladda Australia oo xarunteeda Israa'iil ay ka dhigan doonto magaalada barkeysan ee Qudus, iyadoo qorshahaas uu horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha haatan talada haysta kolkii ay doorashooyinka golaha deegaanka ee dalkaasi Australia ay dhacayeen, waa Scott Morrison. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia Mahathir Maxamed ayaa markii kulanka uu kasoo baxay waxa uu la hadlay warfidyaanka, isagoo markaasi si weyn ay uga muuqatay inuusan kulanku ahayn mid guuleystay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u caddeeyey amaan u tilmaamay in marka aad doonayso in aad la tacaamusho argagixiso, islamarkaana aad dhibaatooyin ku qabto argagixisada, ay kuwanoo kale yihiin waxyaalaha argagixisada baritaaraya ama waxyaalaha cadhada dhalinaya," ayuu u sheegay. "Waan u sheegay," ayuu yidhi, "in haddii aad u rarto safaaradaada magaalada Qudus ee barakaysan ee reer Falastiin in aysan tan caawi doonin," ayuu yidhi, "dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ay argagixisadu doonayso inay dadka aan cilmiga diinta lahayn," ayuu yidhi, "ama aqoonta diinta ku yartahay inay adeegsadaan, islamarkaana ay weeraraan dad aan waxba galabsan. Sidaa daraaddeed hadday qaadanayaan ama hadduu ku qanciyo isagay jirtaa, laakiin anigu waan u sheegay." Waxaase si cadho leh uga jawaabay wasiirka maaliyadda ama madaxa maaliyadda dalkaasi Australia, Josh ninka la yihahdo Frydenberg, oo isagu asal ahaan Yuhuud ah. Wuxuuna hadalkiisa hadal markaasi ka taagtaagmay labada dal. Hadallada uu ku hadlayna qaarkood waxay ahaayeen kuwo deelqaaf. Hadaladii ugu adkaa ee Australia iyo dalkaasi Malaysia dhex mara ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi Canberra, waa isagoo markaasi caasimadda dalkaasi Australia soo u dhigaya dalka, ayuu yidhi: "Canberra way taqaanaa in iyadu ay waxa ay sameynayso, go-aankeedana iyada u madax banaan. Malaysia iyo hogaamiyaheeda waxaa lagu yaqaanay," ayuu yidhi, "waagii horeba in uu madax maray Yuhuudda dadkeeda inuu necab yahay. Hadda ka hor ayuu Yuhuudda wuxuu ugu wacay kuwo sandheerayaala oo sandheer oo qaab daran leh. Taasna waxay ka mid ahayd," ayuu yidhi, "aflagaadooyinkii xataa ulaaxad u geystay Mahathir Maxamed." Sidoo kale wuxuu dafiray dadkii lagu dilay xasuuqii Holocaust loola jiray ee Jarmalku uu laayay, waxaana uu mamnuucay, ayuu yidhi, filinkii loola jiray The Film Schindler loola jiray, ayuu sheegay. Dhammaantoodna waxa ay kuwaasi yihiin, ayuu yidhi, calaamadihii lagu yaqaanay Mahathir Maxamed oo ah nin Yuhuudda aada u necab, ayuu sheegay ninkaasi oo cadho weyn hadalkiisa ay buuxisay. Hase yeeshee, Mahathir Maxamed oo hadalkaasi horey uga jawaabay ayaa waxa uu sheegay in uusan weligiiba ka noqon doonin waxa buuggiisa ugu qoray in ay Yuhuuddu yihiin dad caan ku ah sandheer oo qaab daran. Wuxuuna sheegay in ay taasi ay tahay waxa kaliya Yuhuudda lagu tilmaami karo. Wuxuuna ku qoray buuggiisa la yidhaahdo The Malay Dilemma. Buuggaas ayaa Mr Mahathir Maxamed uu si weyn u difaacay mar uu BBC da qaybta adduunka la hadasha waraysi uu siinayay. Wuxuuna yidhi: "Way san dheer oo qaab daran bay leeyihiin," ayuu hadda ayaan ku celinayaa, waayo taasi waa caadi, waa tilmaanta caadiga. Annagaba dadka qaarkood waxay noogu yeedhaan, ama dadka Malayska ah ee reer Malaysia waxaa loogu yeedhaa inay san gaaban leeyihiin oo san gaabyada nalagu dhahaa, mana diidno, ayuu yidhi. Taas ayaguna san wejiga kasoo baxsan hadday leeyihiin waa waxa lagu garto, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in filinkii uu joojiyey sanadkii 1994-tii markii uu talada uu haystay ee loola jiray The Film Schindler's List loola jiray oo laga mamnuucay dalkaasi in laga daawado, ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa dacayaad loo sameynayo sahnooniyad, sidaa daraaddeedna dalkiisa in laga daawado aysan dadkuna dooq u hayn, isaguna uusan doonaynin. Australia ayaa haatan waxa ay sheegaysaa in ay arrintaasi ay ka fiirsan doonto. Dalka Indonesia ayaa isaguna fariin uu diray dalka Australia wuxuu oga digay in ay qaadato tallaabo deg deg ah iyo weliba fudayd ku salaysan oo ay magaalada Qudus ay ugu rarto safaaradooda oo Maraykanku uu horey ugu aqoonsaday in ay tahay xarunta Dal la yirahdo Israa'iil. Buugga uu qoray Mr Mahathir Maxamed ayaa sidoo kale waxyaalaha ay Yahuud aada uga cadhootay waxaa kamid ah in dhibaatada Bariga Dhexe ay ku bilaabatay abuuritaankii Israa'iil, islamarkaana 70 ama 80 sannadood ka hor aysan wax dhibaataa Bariga Dhexe aysan ka jiri jirin ka hor intii aan Israa'iil lagi ayaa lagu yidhi, ayuu yidhi ninkaasi markaasi Mahathir Maxamed oo runtii buuggaasi qoray. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, ka gaan caalamka o dhan. Hadeertana Maraykanka, hay-adda CIA da dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay inay soo horisay baadhitaankii iyo dhegeysigii iyo dhegadhegeyntii ay gacanta ku haysay, islamarkaana waxaa warbixin lasii indheindheeyey ama lasii qishay soo qortay wakaalada wararka ama wargeyska afka dheer ee Washington Post uu sheegaya in si rasmi ah ay CIA da ugu dhawaaqday in qofka amray ama iska lahaa amarka lagu dilay islamarkaana lagu googooyey Jamaal Khashoggi uu yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, ahna madaxa madaxweynaha golaha wasiirada, ahna dhexal sugaha koobaad ee laynka dhexaltooyada ugu jira ama leh markaasi wareega dhexaltooyada ee aabihii kusoo xiga. Washington Post ayaa waxa ay sheegtay in ay soo xigatay islamarkaana ay aragtay qoraal qabyo qoraal ay diyaarisay CIA du, islamarkaana lagu dhageystay ayaa layidhi wax loogu yeedhay codkii ka yimid dalkaasi Turkiga ee dalka Turkiga uu bixiyey, iyo waxaa layidhi codad kale oo sirdoonka Maraykanka uu isagu halabsaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin baa layidhi telefoon hadal ah oo dhex maray Jamaal Khashoggi laftiisa iyo waxaa layidhi Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ah Maxamed bin Salmaan walaalkii, ahna safiirka dalka Maraykanka dalka Sacuudi Arabia u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in uu Khaalid uu ku boorinayay maalmo uun ka hor ama dhammaadkii bishii Sebtembar ayaa la yidhi in uu tago haddii uu doonayo inuu gabadh xaasa oo mehersan uu keensado dalka Maraykanka, isagoo ku boorinaya Khaalid uu ku boorinayo Jamaal in uu tago qunsuliyadda Istanbul oo uu ku leeyahay: "Tag qunsuliyadda, waxaad helaysaa dhammaan waraaqaha aad u baahan tahay oo dhan, halkaas ayay diyaar kugu yihiin," ayuu leeyahay walaalka ninka la dhashay MBS oo la yidhaahdo Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Hase yeeshee Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa barta Twitterka uu ku leeyahay hadalkaasi ka jawaabay, wuxuuna si cadhale uga jawaabay in aysan haba yaraatee uusan sameynin wax cilaaqaad ama toosa oo uu la yeeshay in dhaweyto, ayuu yidhi ninkaasi la qamaday. Wuxuu yihi: "Weligay kulamaan hadlin telefoon Jamaal Khashoggi, uma soo jeedin, kulamana talin in uu tago Turkiga xaalad kastoo ay noqotaba. Mana waxaan weydiisanayaa dowladda dalkaasi Maraykanka in ay xogta oo dhan ama sheegashadan waxa ku saabsan oo dhan ayna siiyaan oo ila wadaagaan," ayuu sheegay Khaalid. Wuxuu yidhi: "Markii ugu dambeysay aan Jamaal Khashoggi aan wada xidhiidhno waxay ahayd," buu yidhi, "bishii Oktoobar 2017, isla markaana waxaan ku wada xidhiidhnay," buu yidhi, "telefoon wadahadala kumaana wada xidhiidhin ee waxaanu isdhaafsanay fariin qoraaleed," ayuu yidhi. Fatima Basheen oo ah afhayeen u hadashay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Washington ayaa waxa ay Washington Post lafteeda u sheegtay in aysan haba yaraatee aysan soo gaadhin macluumaadka arrintan ka hadlaya iyo in Maraykanku uu arrintaasi helay. Sidoo kalena waxay sheegtay in aysan jirin wax cilaaqaad ah oo ka dhexeeyey howlgal ka dhacay magaalada Istanbul iyo safaaradooda. Waxa ay sidoo kale sheegtay in aysan haba yaraatee dowladda Sacuudi Carabiya aysan ogeyn xidhiidhka la sheegay inuu dhex maray ninka leeda Muharib Mutarib, oo ah ninka gacanta midig u ahaa howlgalkana ku-xigeenka uga ahaa dhakhtarka wax googoonayay ama hilibka ninkaasi jarjarayay, oo la sheegay markii howlgalku dhammaaday inuu la hadlay qof, qofkaas oo loo badinayo in ay dhegeysteen hay-adda CIA. Inkastaysan warbixinta CIA soo wada bixin, balse ninkan Mutarib la yidhahdo ayaa waxaa la sheegay markii uu hilibka ninkaasi la googoonayay islamarkaana la dilay, laakiin gacanta lagu hayay, arrimihii intii ugu dambeysay ee dhamaystirka ahayd ayuu qof la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Mudane, u sheeg," ayuu yidhi, "mudanahaagii waxaa tidhaahdaa camaliyadii waa hirgashay ama waa dhamaatay ama waa la sameeyey ama camalkii waa la sameeyey." Waa sida, laakiin inta badan camal iyo camaliyad waa carabi labaduba. Marka isagu wuxuu isticmaalay camaliyadii waa la fuliyey ama way guuleysatay. Taas ayaana la sheegay inay CIA du dhegeysatay, islamarkaana ay hayso qofkii uu markaasi la hadlayey oo loo maleynayo inuu yahay ruux ag fadhiyey Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, halka version kale ama aragti kalena ay leedahay qofka lala hadlayeyba ama saas loo sheegayeyba wuxuu ahaa Maxamed bin Salmaan laftiisa. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay noqon doontaa arrin weyn oo dhabarjab ku ah hanka siyaasadeed ee wiilka mustaqbalkiisu soo ifeeyey ee MBS ee 30 jirka ahaa, islamarkaana doonayay inuu talada dalkaasi inta uu nool yahay uu ku amar taagleeyo. Waxaana la ogeyn marka warbixintan ay soo wada baxdo islamarkaana golayaasha Maraykanka la siiyo tallaabada la qaadi doono. Shalay Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Sacuudiga ay sheegtay in 11 ruux ay u maxkamadaysay dad.
Dilkii Jamaal Khashoggi, islamarkaana ay sheegtay inay soo taagi doonto maxkamad, markaana qaarkood ay mudo doonaan wax loogu yeedhay dembiga ciqaabeedka ugu sarreeya ee dalkaasi Sacuudiga laga fuliyo. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media weli fare kama qodna, ha mogaanina.